Waddaniyiinta ayaa wakhtigooda ka faa'iidaysanaya maanta, waxaana ay ruxeen wadnaha isbeddel diidka. Iyagoo warcad ugu sheegay waxa 13-ka Noofembar dhacaya. Waa maalmo isku xiga balse isku martabad maaha. Fagaareyaashu waa kuwo isku mid ah balse taageerayaasha ayaa kala mug weyn. Waa muquunin awoodeed oo dareen shacab uu majaraha u hayo. Isbeddel ayay u ooman yihiin shacabka Somaliland. Isir isuma keenin ee aragtida badbaadada Somaliland ayay ku midaysan yihiin. Si aan raxaraad lahayn ayay u ruxeen fagaareyaasha waaweyn ee Somaliland taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo maanta ay ahayd maalintii ugu dambeysay ololahooda inta aan loo dareerin doorashada codbixinta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 13-ka Noofembar. Dareenka hadlaya waa mid dhiirigelinaya isbeddel doonka, cagtana u saaraya dowga guusha iyo dariiqa lagu kala hananayo madaxtinimada Somaliland. Go'aanka madambaysa ayay qaadanayaan iyo dareen aan dana kale ku lifaaqnayn. Waxa ay u quusgoynayaan isbeddel diidka. Waa taageerayaal dhaarsan oo waxa ay sugi kari laayihiin subaxa loo dareerayo doorashooyinka Somaliland.